Abaare 9-kii aroornimo ee maanta ayaa kooxo hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab waxay weerar ay qaraxyo xoogan barbar socdeen ku qaadeen hotel lagu magacaabo Dayax oo ku yaala inta u dhexeysa isgoysyada Sayidka iyo Dabka ee wadada Maka Al-Mukarama. Weerarkan oo ku bilowday qarax xoogan oo saameyn ku yeeshay hotelka iyo dhammaan dhismayaashii ka agdhowaa ayaa waxaa ku waxyeeloobay dadaadu fara badan. Qaraxyada laba gaari oo mid ka mid uu ahaa nooca xamuulka ayaa sababay geerida ku dhowaad 20 ruux iyo dhaawaca kontameeye kale oo qaarkood ay wariyaal ahaayeen, waxaana weerarka oo kooxihii soo qaaday u suurageliyay inay gudaha u galaan hotelka Dayax ee bartilmaameedku ahaa uu saameyn ku yeeshay dhammaan goobihii ganacsiga ee ku yaalay agagaarka hotelkaasi. Dadka ku geeriyooday weerarka ayaa waxaa ku jiray laba malaaq oo ka mid ahaa 135-ka oday dhaqameed ee wakiilada u ah beelaha Soomaaliyeed, waxaana sidoo kale agagaarka hotelka ku geeriyooday caruur iyo haween ay ku dumeen guryihii ay deganaayeen. Gaadiidka gurmadka degdega ee ambalaasta ayaa la arkaya iyagoo daadgureynaya dadkii ay waxyeeladu soo gaadhay. Isbitaalka Madiino oo la gaarsiiyey dadkii ugu badnaa ee weerarka ku dhaawacmay oo aan booqanay ayaan kula kulanay xaalad aada u adag. Dhaawacyada ayaa qaarkood waxay ahaayeen kuwaan indhaha loo dhammaystiri karin. Halkani waa qaybta gurmadka degdega ee isbitaalka Madiino. Dhammaan dhaqaatiirta iyo shaqaalaha caafimaadka isbitaalku waxay ku howlan yihiin sidii ay u badbaadin lahaayeen dhibanayaasha kusoo waxyeeloobay weerarkii saaka lagu qaaday hotelka Dayax ee magaalada Muqdisho. Duniye Maxamed Cali oo ah madaxa caafimaadka isbitaalka Madiina ayaa ka warbixisay tirada dhaawacyada lasoo gaarsiiyey.
Waxaa maantana soo gaaray dhaawacyo 28 ah oo aan jiifinay. Dhimashada oo markii hore 4 ahayd, laakiin hadda 7 ah, hal dumara, laba dumara iyo 5 oo rag ah. Dhammaan dadkaasayto waxay kusoo dhaawacmeen qaraxii saaka magaalada ka dhacay. Waxaan jiifinay isbitaalka. Kuwa soo dhintana waxaan geynay qaybta morjariga. Waxaan rajaynaynaa inay dadkaas dhaawacyada culus qabaan inay noqdaan kuwo fudud iyo kuwo culus. Dhammaantood waxaan wax ka qaban doonaa ama dhaqaatiirtayda ay u taagan yihiin inay dhammaan dhaawacyadaasi noqdaan kuwo lagu guuleysto. Aan rajaynayna sida nooga bartay ka isbitaal Madiine ahaan in howlahaas maaragta baaxadda leh aan mar walba u taaganahay. Dadka way jiraan dad aad xaaladooda u culus tahay. Dhaqaatiirta ayaa waxay go'aan ka gaari doonaan cidda culus sida wax loogu qaban karo iyo sida maaragta meelaha markaasayto oo sidii looga bartay in loo soo gurmado. Laakiin boqolkiiba annaga 80 waxaan wax ka qabanaa dhaawacyada sidaanoo kale wax soo gaaraan.
Dadweyne aada u fara badan ayaa soo buuxdhaafiyey afaafka hore qaybta gurmadka degdega ee isbitaalka Madiina, waxaana dadkan oo aada u murugaysan ay qaarkood baadigoob ugu jireen dad ay ehel wadaag yihiin oo loo sheegay in isbitaalka la keenay, laakiin kama warqabin marxaladda saxda ah ee ay ku sugan yihiin dadka ay baadigoobka ugu jireen. Nimco Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.